Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawo Afgooyaan. Hadda Afgooyaan ku cusub tahay, waxaan kaa codsan lahaa inaad nagula soo biirtid Facebook, YouTube, TikTok, meel walba anugu aragtid. Aad aa umahadsan tahay. Ma dhacday in magacaaga dartiisi guri lagugu diido ama lagugu cunsuriyeeyaba? Gabadha idiin muuqato magaceeda waxaa la dhahaa Wasiim, waa Bakistaaniyad laakiin haysata dhalashada dalkan Jarmalka, maclimad dugsiga hoose dhigta waayo. Gabadhan internetka waxay ka raadinaysay guri, waxay aragtay guri, kadibna gurigii ayay dalbatay. Okay, waxay codsatay in guriga ay soo aragto. Adi magaceeda dartiisii ayaa ninkii dalaalka ahaa wuxuu ku yiri balan waxaa la dhahay ma jiro. Gabadhii maysan ka waalinin, isla magacay bedelatay, isla ayadii magacay bedelatay, waxay ka dhigatay magac Jarmal ah sida Muller, Schneider, Schmidt oder Hoffman, magac Jarmal ay baxsatay. Ninkii wuxuu usoo diray balantii guri fiirsiga ahaa. Gabadha looyaray qabsatay. Okay, looyaradii ayay arrintii u sheegtay. Looyaradii waxay tiri waa cunsuriyad lagugu cunsuriyeeyey magacaaga. Kadibna maxkamaday ka dacweeyeen ninkii maglaha ahaa ama dalaalka guryaha. Maanta waxaa lagu xukumay lacag 3000 oo yuuro ah. Okay, asoo ku xadgudbay sinaanta dadka u dhexeysa, cayaas dadka ayuu kala fadilay oo kala qaaday. Marka adiga meeq maray kugu dhacday guri aad dalbatay, magac Axmed Maxamed lagugu qabsaday, kadibna lagu dhahay guriga ma jiro, oo isla gurigiina haddana internetka uu ku jiro? Commentiga nala wadaag. Kheyr badan.